Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi oo safar uga bilowday dalal ku yaala Aasiya. Haddaba ma ku dhiiran doontaa inay tagto jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uga digay inay booqato? Ruushka oo duqeyna ku dilay ganacsade reer Ukraine oo iska lahaa shirkadda dhoofisa qamadiga Ukraine. Ganacsatada Boosaaso oo ka hadlay saameynta sicir bararka baahsan uu ku yeeshay ganacsigooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa maanta bilowday safar ay ku tegayso afar dal oo ku yaala qaradda Aasiya. Waxaan la kala ogeyn in Nancy Pelosi ay booqan doonto iyo in kale jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uga digay inay booqato. Qoraal ka soo baxay xafiiska Nancy Pelosi ayaa lagu sheegay in Pelosi ay hogaaminayso wafdi koongareeska ka socda oo tegaya Singapore, Malaysia, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. War-saxaafadeedka laguma xusin in wafdigan ay booqan doonaan Taiwan iyo in kale. Safarku waxuu diiradda saari doonaa amniga, iskaashiga dhaqaalaha iyo maamulka dimuquraadiga ee gobolka Indo-Pacific, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Pelosi. Beijing ayaa safarkan oo kale u aragta daandaansi marka loo eego sheegashada madax bannaanida jasiiradda dimuquraadiga ee iskeed isku xukuntay ee Taiwan. Inkastoo saraakiisha Maraykanku ay inta badan booqasho qarsoodi ah ku tagaan Taiwan, haddana Pelosi ayaa waxay adeegsanaysaa diyaarad milatari booqashada ay ku tegayso Aasiya. Shiinaha ayaa u arka booqashooyinka saraakiisha Maraykanku ay ku tagaan Taiwan inay fariin dhiirigelin ah u tahay kooxda raadinaysa madax bannaanida jasiiradda. Booqashada Pelosi waxay noqon doontaa mid weyn oo muujinaysa taageerada Maraykanka, inkastoo aanay ahayn tii ugu horreysay ee afhayeen ka socda aqalka wakiiladu uu halkaasi ku tago. Newt Gingrich oo Jamhuuriga ka tirsanaa ayaa afhayeenkii ugu dambeeyey ee aqalka ee booqda Taiwan sanadkii 1997-kii. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa u sheegay warfidiyeenka inuu rajaynayo in Maraykanka iyo Shiinuhu ay khilaafaadka Taiwan u maareeyaan si caqligala. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa uga digay dhigiisa Maraykanka Joe Biden inuusan dab ku ciyaarin marka loo eego arrinta Taiwan. Labada hogaamiye ayaa Khamiistii teleefonka ku wada hadlay. Duqeyn culus oo ciidamada Ruushku ay maanta la beegsadeen magaalada dekadda leh ee dhinaca koonfureed ee waddanka Ukraine ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid a milkiilayaasha shirkadaha ugu waaweyn waddanka Ukraine ee soo saara qamadiga. Oleksiy Vadatursky oo ah asaasaha iyo milkiilaha shirkadda beeraha ee Nibulon iyo xaaskiisa ayaa lagu dilay hoygooda, sida uu sheegay Vitali Kim oo ah guddoomiyaha Mykolaiv. Nibulon oo xarintoodu ay tahay magaalada Mykolaiv oo ah magaalo istiraatiiji ah oo xuduud la leh gobolka Kherson ee Ruushku haysto, ayaa shirkadda ku takhasustay wax soo saarka iyo dhoofinta qamadiga iyo galleyda, waxa ayna leedahay maraakiib iyo doonyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku qeexay dhimashada Vadatursky khasaaro weyn oo soo gaaray Ukraine oo dhan, waxaana qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in ganacsaduhu uu waday casriyeynta suuqa qamadiga ee dalkaasi. Duqa magaalada Mykolaiv ayaa sheegay in saddex qof oo kale lagu dhaawacay weerarka, isagoo intaa ku daray in 12 gantaal ay ku dhaceen guryo iyo xarumaha waxbarashada ee magaalada Mykolaiv. Dhinaca kale, Turkiga ayaa sheegay in markabkii ugu horreeyey ee sida qamadi uu maalinta berita ka shiraacan doono dekedaha waddanka Ukraine, iyadoo tanina ay qayb ka tahay heshiiskii ay Ruushka iyo Ukraine ku gaareen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Turkiga ayaa sheegay inay jirto rajo aada u sarreysa oo ah in markabkii ugu horreeyey sida qamadiga Ukraine uu ka dhoofi karo dekedda Odessa ee Ukraine maalinta Isniinta. Waxaa jirta suurtagalnimo xooggan oo ah in markabka ugu horreeya uu bixi karo berri subax haddii wax walba la xalliyo fiidnimadan, ayuu yidhi Ibrahim Kalin oo waraysi siiyey telefishinka Kanaal 7 Axaddan maanta.
Dekadda Odessa waxaa gantaalo ku garaacay Ruushka kadib heshiiskii Julaay 22-keedii ay Ukraine iyo Ruushku ku gaareen in la bilaabo dhoofinta qamadiga Ukraine oo si weyn dunida looga sugayo. Heshiiskaasi labada dhinac waxaa ka shaqeeyey Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Magaalada Istanbul waxaa laga furay Arbacadii, sida uu dhigayo heshiiska, xarunta isku xidhka wadajirka oo loo xilsaaray inay kor ka eegto la socodka maraakiibta dhoofinaysa qamadiga Ukraine ee lasoo marsiinayo Badda Madow. Heshiiska dib u bilaabidda qamadiga Ukraine ayaa looga gol leeyahay in lagu dhimo cunayaraanta adduunka, taasi oo keentay in qiimuhu uu sare u kaco qaar ka mida wadamada ugu saboolsan dunida. Xarunta isku xirka ayaa mas-uul ka ah diiwaangelinta iyo dabagalka maraakiibta ganacsiga ah ka qayb qaadanaya kolonyada, iyaga oo isticmaalaya webka iyo dayax gacmeedka, iyo kormeeridda maraakiibtu marka ay ka soo rartaan dekadaha Ukraine iyo markay yimaadaan dekadaha Turkiga. Ugu dambeyntiina, ganacsada suuqyada magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay saameynta ballaaran ee sicir bararku uu ku yeeshay qiimaha maciishada. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in sicir bararka iyo abaarta baahsan ee dalka ka jirta ay hoos u dhigtay wax soo saarkii tacabka beeraha. Wariyaha VOA Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan waxa ay ka soo dirtay magaalada Boosaaso.
Guud ahaan magaalooyinka Puntland waxaa laga dareemayaa sicir barar baahsan oo si gaar ah u saameeyey noocyada cuntada, shidaalka iyo wixii la mid ah. Mid ka mid a ganacsatada suuqa magaalada Boosaaso ayaa VOA uga waramay saameynta uu sicir bararku ku yeeshay miciishada iyo sababaha keenay.
Horta waxaynu la qabnaa caalamka oo dhan baa sicirka bararay, waddankeena laakiin si khaas ah wuxuu bararay si aan caadi ahayn. Boqolkiiba waxaa dhihi karnaa 98% buu kor u kacay. Tusaale ahaan, kiishka bariiska hadduu bilo ka hor ahaa $22, hadda wuxuu marayaa $40 ku dhowaad, ama $39 iyo bar, $40 buu marayaa. Wax walbana sidaas u kaceen, shidaalkii, raashinkii kaleeto, saliidii, wax walba sidaas u kaceen. Miyi iyo magaalo waxa weye waddankeena waxa weye aad buu sicirku u kacay. Iyo caalamka waxaan la qabno dee dagaaladan adduunka ka dhacay, cudurradan koroonahan iyo waxaan soo kordhay, waxaasoo dhan baynu la qabnaa. Iyo xataa waxaan saameyn ku leh Kanaal Suweski dhowr bilood ka hor xirmaayay, xataa isaga laftigiisu saameyn uu ku leeyahay sicir bararka. Waxa weeye xoogaa maciishada waa kala jiray.
Suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Boosaaso ayaa sare u kac laga dareemayaa, waxaana hoos u dhac ku yimid wax soo saarka beeraha.
Waxaan ka mid ahay maamooyinka suuqa Boosaaso ku ganacsada ee qudaarta iibiya. Qudaartii saameyn ballaadhan baa ka timid, sixir badan badan baa jira. Qudaartii dhammaan wixii la gadaya way wada qaaliyoobeen. Xagaa weeye, waxba ma soo galaan magaalada. Xaggan waa badxidhan, Itoobiyana waa sixir barar. Lacagta halkaan iyo halkaas ma keento. Dadku waxay iibin jireen shay walba saddex jibaarkeed weeye. Baradhada, yaanyada, basasha, halkii sanadkii hore baradhada kiilo 0.5 ah, maanta waa $1 iyo dheeraad baa la gadaa. Qudaarta, yaanyada $1 baa la gadaa iyo wax dheer. Baradhada 0.9 iyo $1 baa la gadaa. Shay kasta waa saddex jibaar. Saas waxaa kalifaya qudaartii waddan ka soo bixi jirtay. Anaa baradhada nooma iman jir, laakiin yaanyada iyo cagaarka iyo waxa noo yimaada shay walba waddankaana nooga bixi jiray. Waddankan waxaa beerihii saameeya abaaraha dhacay, kulayl, cimilada isbedeshay, waddankoo adag, wasaarad, sixir barar, wax walba waa wadataa. Marka dadku waa waxa weeye magaaladu waa wax allaale wixii lagu gadaya saddex jibaarkeed buu labalaab weeyaan. Sidaa laadligeed annaga waxay nooga timaadaa qudaartu Etoobiya iyo Yaman bay ka timaadaa.
Sicir bararka ka jira suuqyada kala gedisan ee Puntland iyo xaaladda abaarta ayaa waxa ay ku soo aadeen xilliga xagaaga oo ay yaraadaan badeecadaha ka dhoofa ama ka soo dega dekedda magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, xulalka qaranka ee Ingiriiska iyo Jarmalka ee hablaha ayaa goordhow waxa ay fooda isku darayaan magaalada London, garoonka weyn ee Wembley Stadium, halkaasi oo lagu soo gabagabeynayo koobka ciyaaraha kubadda cagta ee qaramada Yurub ee hablaha oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday waddanka Ingiriiska. Labadan dal ee Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa kulankan ciddii ku guulaysatahay koobka caawa faraha loo gelin doonaa. Gabdhaha xulka qaranka Ingiriiska waa markii saddexaad ee ciyaarta kama dambaysta ay u soo baxaan, laakiin ilaa iyo hadda taariikhda koobka kuma aanay guulaysanin, halka Jarmalku haatan ka hor ay sideed mar koobkan u soo baxeen ciyaartiisa kama dambaysta, isla markaasina sideeddii marba ay ku guulaysteen. Taageerayaasha Ingiriiska oo raggoodu ay sanadkii hore hanti waayeen koobka qaramada Yurub.
Oo Talyaanigu kaga guulaystay gurigooda ayaa rajo weyn ka qaba gabdhahoodu inay Jarmalka ka adkaan doonaan oo markii ugu horreysay koobka hablaha ee qaramada Yurub ay keeni doonaan wadooyinka waaweyn ee magaalada London, islamarkaasina garoonka Wembley dhexdiisa ay ugu dabaal degi doonaan. Si kastoo ay tahaba, caawa ayaynu ka warsugaynaa cidda labadan dal guulaysata. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, Eebba hadduu idmo, toddobaadka dambe, waa Mascad Dawda ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.